Kusoo dhawaada barnaamijka Markhaatiga Nool oo ka mid a barnaamijyada halkan ka baxa ee hoos yimaada barnaamijka weyn ee arrimaha bulshada. Waxaanu ku wareysanaynaa hooyo Soomaaliyeed oo labadii keliyood labaduba ay dhinteen oo aysan shaqaynaynin, isla mar ahaantaasna saddex carruura haysata, kuna nool dalka Sweden. 15 qalliin ayay martay. Tii ugu dambeeyey, qalliinkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu qaatay muddo ku dhow 10 saacadood. Toddobaadkii saddex jeer ayaa dhiiggeeda la sifeeyaa. Xaaladdeeda ayay markii ugu horreysay nooga warramaysaa. Haddii barnaamijkan uu ku soo gaaro, hooyadaana ay nooshahoo dunida maanta ay joogto, halkaaga digtoonow ku gal oo si wanaagsan u dhegaysa hadalkan. Fursad dahaba ayaa ku hor taalla, berita inay ku soo marayso ma ogid. Sidaa waxaa idin leh nin asagu weligii aan hooyo odhanin. Allaha u raxmadee, hooyaday markay i dhashay ayay dhimatay, weligayna ma arag. Say u eg tahay ma aqaano, laakiin waxaan ogahay qiimaha hooyadu ay leedahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Markhaatiga Nool.